Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qeybtii saddexaad ee qisadii cabsida badnayd. Qeybta hore ee qisada waxay inoogu joogtay markaan imaamkii masjidka aan la kulmay oo igu yidhi saaxiibka magaalada 100-ka kilomitir u jirta gobolkeenna ayuu aadaa, wuxuu ka qabto maaqaan. Anigana igu yidhi si aan qisadiina u ogaado bal iiga warrama. Anigana aan ku idhi qisadani aad ayay u dheer tahay. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin ka hor qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyey muuqaalka. Waxa uu yidhi Khaalid markuu imaamka masjidka yidhi qisadiina iiga sheekeeya bal si aan wax badan uga fahmo. Aniga waxaan bilaabay qisada inaan uga sheekeeyo bilow ilaa dhammaad. Xataa waxaan u sheegay mu'adanka masjidka xaafadaheenna ku yaalla inuu ila taliyey. Waxa uu yidhi mu'adanka maad ku kalsooneed? Waxaan ku yidhi haa, waan ku kalsoonahay. Waxa uu yidhi adiga ma xaafadaha ayaa degan tahay cagaaran? Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi mu'adanka masjidkaasi ma Sheekh Cabdalla? Haa baan ku idhi. Sheekh Cabdalle waa nin dhalinyaro ah, weli raaqi ma noqon, aad u weyn oo jinka iyo waxyaalaha aqoon u leh. Marka waxaa la rabay raaqiyaal waaweyn inaad la kaashatid. Waxaan ku yidhi sheikhoy dhegayso, raaqiyaashaas hay dameeyaane, aniga cabsi baaba igu abuuranba. Wuxuu yidhi hadda sida qisadan iga warantay makhluuq ayaa ku eryoonaya soo maahan adigii saaxiibkaaba? Waxaan ku yidhi haa, makhluuq ayaa eryoonaya, ma garanayo wuxuu igu eryoonayo. Xataa arrinka layaab kale sheikhu waxa weeye taleefankayga ayaa laiga soo wacayaa. Aniga dhulka ayaan kala iibiyaa. Marka dhul hadda ka hor la yidhi soo iibi, shirkaddan u shaqeey soo iibi ay tiri, sanado la waayey cid iibsata ayaa hadda lasoo jeclaaday. Hadda qof ay soo wacaya, dhulka ayaan u ba'ahnahay, waan xiisaynayaa. Markaan la hadlo dhaho aniga dhulkaa meliya, qofka iskale lamarkiisa aan siiyo aan dhaho la xiriira, wuu diidayaa. Adiga uunbaa rabaa dhulka inaa tustid. Markaan dhaho dhulka goormaan aragnaana, salaada maqrib kadib buu leeyahay. Salaada maqrib kadibna dhulkaas wuxuu ku yaalaa halkay dhibaatadu naga soo gaartay. Anigana ma rabo halkaa inaan tago, waan ka diiday. Sidoo kale sheikhu waxaa dhacday qiso jaarkayga ah. Jaarkayga ayaa laisku soo ekesiiyey. Jaarkayga waa ku kalsoonahay inaysan ayaga ahayn, laakiin cid kale ahaayeen. Waxau yidhi ashyaal la yaab leh baad aragtay soo maahan? Haa baan ku idhi, cid ay tahay ma garanayo, miirka ayaa iga tegay xataa. Sheikhii baa yidhi haddaba waa jin, adiga waxaan ku daba jooga jin weeye. Sababtaa jinku shabahyo badan buu isku ekisiin karaa, hadba yacni qaab buu isku ekisiin karaa, mar walaalkaaba isaga kaa soo dhigi karaa, mar dariskaaga, mar bisada, hadba qaab buu isku yeeli karaa. Waayahay sheikhow, aniga hadda maxaa xal ah, maxaad igula talin laheed? Waxaa loo baahan yahay buu yidhi marka koowaad inaad cabsida iska dayso, sababtoo ah dhagarta shaydaanku waa daciif. Marka adiga waxaa loo baahan yahay inaad geesinimo iska baartid, cabsida dhan aad joojisid, wax walba geesinimo aad ugu bareertid. Marka jinku kama faa'iidaysan karo. Laakiin hadduu baqdin iyo waxyaalaha kaa dareemo, waswaas iyo cabsiyo, markaasuu rabo ayuu kaa yeelayaa. Adiga ha baqin, geesinimo ku wajah. Waxaan ku yidhi sheikhow, see geesinimo ku wajahaa? Waxaad leedahay hadda jinka u tago waxa uu rabo inaad ogaataa. Haa, saas ayaan ku leeyahay, ha baqin. Waxaan ku yidhi sheikhu aniga ma tegi karo. Waayahay buu yidhi, haddaba dad waa inaad kaxaysataa ay ku raacaan. Waxaan ku yidhi yaan kaxaystaa? Wuxuu yidhi ha baqin, aniga ayaa waxaa ku raacinayaa laba ka mid ah ardaydeyda, waa sheekhyaal yaryar oo soo kacaysa, qur-aankana aad bay u xifdisan yihiin, ayaga ayaan kugu darayaa. Badanaa jinku waxay soo raacaan dadka heesaha iyo waxyaalaha dhegaysta, waxyaalaha dembiyada ah. Marka adiga qur-aanka kaalimayso, qur-aankana akhriso. Labada ardayna markaad u baahatid waan kuu soo dirayaa, alla tala saaro, baqdinta jooji. Waayahay baan ku idhi. Markaa masjidka ayaan ka soo baxay anigoo cabsanaya. Imaamkii masjidka aniga wuu i dhiirigeliyey, laakiin wuxuu ii sharaxay waxaan oo dhan, wuu i fahansiiyey sababta waxaan oo dhan u dhacayaan, wax badan baa ka ogaaday. Imaamka anaan wax badan usii sheegin, isagii baa wixii fahmayba. Laakiin sidaasay tahay, intaa geesinimo iska baari lahaa, cabsi daran ayaa isoo wajahday. Waxaan isiri shiikhu laba qof ayuu kugu daraye, qof saddexaad ma kusoo darsataayo afar ma noqotaan? Dagaal haddaad galaysid waa loo dadbadsadaa, dadka ma u badsataa? Laakiin haddii aad qof afraad weydid, saddexdiina un wajaha. Labadaasba qur-aanka si fiican bay u yaqaaniin, jinka ayagaa la dagaalami, jinku marka u cararin. Waxyaalaha ayaa niyaddeeda kusoo dhacdhacayay. Sidaasay tahay aniga waan soo tegey. Waxaan ku fakarayay in la isoo garaaco hal mar, inuu kool i yimaado, koolkaasoo ah Dhulka ayaan rabaa inaan iibsano xilli maqrib ah. Markaa diyaar ayaan u ahay inaan u tago, sababtoo ah shiikha ayaa laba dhalinyara igu daraya, anigii labada dhalinyarada ah baa tegayna meesha, keligay ma tegayo. Se darteed anigoo sii socda waaba la isoo wacayba, taleefankayga kool ayaa soo galay, waan ka qabtay. Waxaa laigu yidhi, walaal, adiga soo matid Khaalid? Haa baan ku idhi. Qofkii dhulkaa iibinaya beerta ah soo adiga maahan? Haa baan ku idhi. Walaal, aniga waxaan doonayay dhulkaa inaan iibsado. Haye, diyaar waan kaa iibinayaa. Goormo ayaad diyaar u tahay inaad dhulkaa soo aragtid? Aniga shaqaale dowladeed baan ahay, shaqada 3da galabnimo ayaan ka imaadaa, gurigaa tagaa, dharkaan bedeshaa, waa mayrtaa. War waxaasoo dhan aniga maxay iga sheekaynaysaa? Haddaad mayratay, dharka bedelta, aday kuu taallaa. Aniga wax ayaan kaa iibsanayaaye, goorma ayaa diyaar u tahay inaad soo aragtid dhulkaa? Markaa mayrto kadib, gobolka aan joogo wuu fog yahay, masaafo xoobay ayaa soo soconaya, maqribka ilaa maqrib kadib baan ku imaanaya, waqtiga ayaan dhulka soo arkaya. Wada xilliga waa mugdiye, layr ayay u baahan tahay meeshu. Dhib male, dhib male, haddaan rabno toosh iyo waxyaalaha waa ku ifinaynaa. Waayahay, waan ogolahaye, goormo ayaad ii imaanaysaa? Waxaan ku imaanayaa berri salaada maqrib kadib, see u aragtaa? Waxaan ku yidhi, waa si fiican, adiga ayaan berri ku sugayaa. Waa inaad isoo wacdaa mise anigaa kusoo waca? Wuxuu yidhi, anaa kusoo wici doona, waqtigaa soo baxay waan kusoo ogeysiinayaa. Waayahay, markaa meesha timaadid ma wicitaan ayaa igu imaanaysaa oo goobtaad joogtid maa sheegaysaa? War adiga khalaas khalaas, waxa maxaa kaa galay? Aniga goobta markaa imaado anaa kusoo wicin, meesha igu imo baa kugu dhahaya. Haye baan ku idhi. Markaa aniga waan faraxsanaa, hadda qorshe wuu suurtogelayaa oo xilligaa maqribka ah waan kulmaynaa. Waan dareensanahay inuusan ahayn shakhsi rasmi ah oo rabo dhul inuu iibsado, inay yihiin jinkii waxa isoo wacaya, waan fahansanahay. Laakiin aniga labadaa shakhsi, shakhsi saddexaad haddaan heli karo waan ku darsanayaa, haddii kalena waxaan idhi labadaa shakhsi baa kaxaynaya, igu filan labadaa shakhsi. Marka maalintii kale ayaa la gaaray, gelinka dambe markii la gaaray taleefanka ayaan wacay. Aduu casar ku dhawaadka markii la gaaray taleefanka ayaan wacay, laakiin taleefanka wuu xiran yahay. Waan yaabay, see waxu jiraan? Mar kale ayaan wacay, waa uu xiran yahay. Go'aan ayaan qaatay, go'aankaasoo ah inaan beerta aado, laga yaabaa beerta inuu joogo, beerta inaan ugu tago, aan anigu halkaa ku wajahaba. Ani waxaa ii muuqata, yacni aan ogahay Ibnu Qanaac shay inuu aniga iga rabo, shaygaasuu iga rabo ma garanayo. Marka waxaan bilaabay shiikha inaan la hadlo, aan dhaho, shiikhow, labadii qof aad tiri waan kuu soo diraya, markaad u baahatid ii soo dir. Haye wuu yidhi, waan kuu soo dirayaa, adiga ayay ku caawinayaan. Waayahay baan idhi. Aniga waan iska sugayey, haddana kool ayaa soo galay. Lambarka soo galay waa lambar ka duwan lambarka hore. Koolka ayaan ka qabtay, waxaan ku idhi, haye, ma ninkii beerta rabayba? Maya, galab wanaagsan, see tahay adiga marka hore? Waan fiicnahay, waa fiicnahay, galab la mid ah. Ee adiga yaa tahay? Amjad baan ahay. Amjadoo kumaa noo aheed? Aniga saaxiibkaa Xasan walaalkii baan ahay. Aa, iga raali aho, sorry, lambarkaagu iima save garaysneen. Hadduu ii save garaysnaan lahaa sidaa kuulama hadleen, malaha khalad, hadallo khaldan baa kugu idhi. Maya maya, iga raali aho. Waaye mas-uul, maxaa iga rabtay? I dhegayso saaxiibow, walaalkii Xasan ma adigu kula joogaa? Walaalka Xasan ah? Maya, aniga lama joogo. Iga daa ciyaarta dee, see kugu ciyaaraya, nin weyn baan ahaye. Maxaa dhacay laakiin? Ilaa hadda kuma fahmin. Walaalkay shiikh baan rabnay inaan u geyno, xaaladiisu way isbedeshay. Shiikha waxaan rabnay qur-aan inuu ku akhriyo, waan ballansanayn maanta, mar ka horeysayna waan u geynay, laakiin wuxuu yidhi aniga hadda xaaladdeedu way roon tahay, saaxiibkii Khaalid ayaan u tegayaa, waxaan rabnaa meel inaan wada aadno oo aan isku raacno. Waxaan ku yidhi dhegayso, hal isku ciyaaro ma wadaa? Aniga walaalka Xasan ima imaan. Sidoo kale walaalkii wuxuu lahaa Sheekh Jalaal ayaan raacaya. Yah baan ku yidhi, Sheekh Jalaal ah? Haa, Sheekh Jalaal. Sheekh Jalaal waa nin hantiile ah, dhul ayuu leeyahay, adigood garanaysaa waan u malaynaya. Haa, si fiican baa u garanaya Sheekh Jalaal, waan isla ganacsan jirnay, dhulal fara badan ayaan u iibiyey, dhulalka ayuu iibsadaa. Wuxuu yidhi Sheekh Jalaal baan u tegayaa, waan la hadlin, kadibna Khaalid baan usii tegin. Malaha adiga hadduun ku imaan, Sheekh Jalaal buu u tegay. Taleefonkiisa walaalkaa ma garaacday? Waan garaacay, muddo 3 saac ayaan garaacayay, lambarkiisa igama qabanayo. Aniga iyo waalidkeenba waa yaabanahay. Waxaan ku idhi wiilku yacni habeen habeenada ka mid ah waan israacnay, meel baan tagnay, dhibaata waa la soo kulannay. Waxa uu yidhi waxaasoo dhan waan ogahay, walaalkii Xasan wuu iga warramay, wuu ii sheegay. Waxaan ku idhi dee walaalkaa waqtigaa xilligii ka dambeeyey aniga taleefon ba igama qabanayn. Marka isagoon taleefon iga qaban aniga muxuu iga soo doonay? Sheekh Jalaal laga yaabaa inuu la jiro. Ee wiilka haddaad ogtihiin xaaladda inuu ku sugan yahay, maxaad qof ugu dari weydeen? Idhegeyso, idhegeyso, xanaaqan Khaalidow, annaga Wiilka waxaan ku niri, aabbay baa ku yiri qof ha ku raaco, carruurta guriga qof ka mid ah kaxayso, laakiin wuu diiday. May, aniga cidna ima raacayso, anigii saaxiibkay baa ballansan, keligeen ayaa aadayna, ayuu igu yiri. Waayahay, waayahay, haddaba aniga ima imaane, xagee ka baarnaa? Ibnu Qanaac ninkaa la dhaho ayuu habeen walba ka hadlayay. Ibnu Qanaac qisadiisa aniga waan soo ogaaday. Khaalidow, Ibnu Qanaaca oo Ibnu Qanaac iyo adiga afaaraha ayaa ku gashay arrinka dhanba adigaa ka dambeeya. Khaalidow, war aniga sidee uga dambeeyaa? Aniga maskiinkaas gurigiisa iska jooga ayaan ahay. Idhegayso sababtaan kuu sheegaya. Aniga iyo waalidkeen walaalkeen Xasan waa kaxaynay. Markaan xaalankan ku aragnay magaalada 100-ka kilomitir magaalada u jirta markuu aadayey, aan aragnay xaaladiisu inaan qumanayn, raaqi baan u geynay. Raaqigii markaan u geynay, raaqigii qur-aan buu saaray, walaalkii waa laga qayliyey. Kadibna raaqiga waxa uu garanayay Ibnu Qanaac qisadiisa oo dhammaystiran. Marka waxaan ogaanay Ibnu Qanaac in xiriir dagaal oo hore inagala dhexeeyo. Yah, xiriir dagaal oo hore ah. Haa, qoyska Ibnu Qanaac iyo qoyskiina isdagaali jiray. Marka Ibnu Qanaac qoyskiina ayaa dhibaato u geystay, waxa uu rabaa inuu inaga aarsado. Qoyskayga ah, haa, qoyskiina dhibaato u geystay. Ibnu Qanaac wuxuu ilaa hadda Xasan iyo adiga inii daba taagan yahay, waxa uu rabaa adiga qoyskiina dhibaatada u geysteen inuu ka aarsado. Warniyahow, shiikhu wuxuu raba kugu akhriye, raaqiyaal qaarkood hadallo iska turtuuraane. Aniga Ibnu Qanaac iyo qoyskeenna iyo waxaa war horaa laga tegey, qoys qoysiyo in la isku qabsado, reerreeriyo goormaa laga soo tegey? Adduun casriya hadda joognaa, waxaa mar hore ayaan ka tagnay. Hadda magaalo ayaan ku noolnahay, dadku waa asxaabu isku furan yihiin. Ibnu Qanaac warkaas ma fahmayo miya? De maanaa garanaya inuu fahmayo in kale. Mid baan samaynayaa, aniga waxaan la ballansanahay beerta ayaan wax kula ballansanahay kuwa raba dhul inay iga gataan. Waan ogahay waa Ibnu Qanaac. Markaan u tago anaa arrinkaas soo ogaanay. Khaalidow, hadday saas tahay waan ku raacin, anna waa ku caawin. May, may, adigu hay caawin. Laakiin Khaalidow, intaadan tegin beerta, soo ma fiicna inaan u tagno Jalaal? Sheekh Jalaal ba waxaa laga yaabaa inuu Xasan la joogo. Sheekh Jalaal lambarkiisa ma isiinaysaa? Waan wacayaa. May, may, ninkaas waa nin weyn, waa nin hantiile ah, lambar kaa qaban maayo. Cidun aqoon lambarka ma qabto. Mid samee, ninka intaa ugu celihayn mas-uulka oo sheikha ah, adiga soota guriga igu imow, waan israacaynaa, gurigiisa ayaan tegaynaa, aniga ayaa ciwaankiisa garanaya. Waayahay, waayahay. Halkaa waxaa ku dhammaaday wicitaanka Amjad. Aniga waxaan sugayaa Amjad guriga inuu igu yimaado. Guriga ayaan iska joogay, taleefanka ayaan iska haystay, laakiin cabaar kadib Amjad ayaa ii yimi. Waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhaca, soo habsaantee? Waddadaa kusoo jiray, waayayna soo bixi. Aniga iyo Amjad waan is soo raacnay. Amjad waa Xasan walaalkii ka yar weeye. Markaas sidaan u wada soconnay, waxaan tagnay gurigii Sheekh Jalaal baan tagnay. Markaan gurigii Sheekh Jalaal tagnay, waxaan bilaabay inaan Amjad ku dhaho gaariga igu sii sug. Maya, maya, anigu waa ku raacaya. War may, may, ninku waa nin weyn, ceeb weeye, gurigiisa labadeenaba dalaq iskama dhigi karno, ogolaanshaan u baahannahay. Adiga gaariga igu sii sug, anaa wax walba soo ogaan. Hadduu walaalkaa Xasan joogana anaa soo saarin. Haye, aniga gaarigi baan ka tegey, guriga Sheekh Jalaal baa garaacay. Gow gow gow. Sheekh Jalaal caruurtiisa kan ugu weyn baa iga furay. Haye, Sheekh Jalaal muu joogaa? Iga raalli ahaada, xilligan ini imi xillin wanaagsan ma ahan, inaan ballan usoo dhiibto ayay ahayd. Sheekh Jalaal waa nin wanaagsan, waan ka xishoonayaa. Si fiican ayaad u garanaysaa aabbahay dhaqamadiisa iyo sida loo xeeriyo, si fiican waad u ixtiraamaysaye, kuma adigu tahay? Waxaan ku yidhi, aniga Khaalid baa la yidhahaa. Aabbaha waa isla ganacsanaynay, dhulka ayaan iskala shaqaynaynay, dhul badan ayaan u iibiyey, wuu i garanayaa. Waaya Khaalid, soo gal gudaha, soo gal gudaha. Ayaan galay. Waxaan ku yidhi, aawo? Waayahay Jalaal. Wuxuu yidhi, Khaalid oo i dhegeyso, aabbahii Jalaal waa la soo wacay. Markii la soo wacay waxaa la yidhi, dhul baa rabnaa inaad naga iibisid. Aabbahay dhul buu rabo inuu iska iibiyo. Dhulka xagee ka iibinayay? Dhulka waxa uu ka iibinayay magaalada cagaaran. Magaalada cagaaran yani waxaa ula jeedaa, soo maahan beerta ku taalla gobolkaas? Haa, gobolka waa gobolkii ninkii Ibnu Qanaac ahaa. Waxaan ku yidhi, waayahay, aabbaha aawe? Aabbahay waan baarnay, muddo 3 bilood ayaa noogu dambeysay, maba soo noqonba. Waayahay, Xasan ma ini yimi? Xasan may, cid noo timi ma jirto. Annagoo aabbahayn waan baarnay, meel kasta ayaan ka baarnay. Ugu dambayn arrinkaa booliska ayaan u sheegnay. Waxaan ku idhi, anigaba cid ba isoo garaacday, ciddaas waxay tiri dhul ayaan kaa iibinaynaa, weliba xilliga habeenkiya. Malaha anigana waxay rabeen sida aabbahay oo kale inay ii qaataan. Arrimuhu ma sahlane. Wuxuu igu yidhi, ma garanayo, laakiin lambarka kusoo garaacay maxaa u dambeeya? Bal lambarka eeg. Waayahay baan ku idhi. Lambarka ayaan bilaabay inaan taleefon ka baaro.
Marka aan lambarka isoo garaacaan sidaa u eegayba, aniga dhanba waaba argagaxayba, sababtoo lambarka isoo garaacay waa lambarka Jalaal. Ninkii la hadlayay Jalaal buuba ahaaba. Jalaalna 3 bilood ayuu maqan yahay. Waxaan Israa baxar baad ku jirtaa, boolisku adiga dabagal kugu samaynayaan, adiga kiiskan kugu tuhumayaan. Haddii aan wiilkiisa ku dhaho aabbahaba isoo garaacayeyna, anigu iga shakinaya. Markaa lambar khaldan baa siiyey. Lambarka waxaa ugu dambaysaa 75 baa ugu dambaysaa. Iska iri, lambar aan jirin baa u dhiibay. Laakiin wejigaaga cabsi baa ka muuqatee, maxaa kugu dhacay? Maya, maya, aniga waxaan la yaabanahay saaxiibkay Xasan wuu tegey, Sheekh Jalaalkaan isla shaqaysan jirnay ilaa hadda lama hayo, xaggee ku qarsoomeen? Mararkana anigaa malaha la rabaa in la qariyo. Wuxuu yidhi, Khaalidow, bal isilaali. Waxaan ku yidhi, istaji adiga, maadaama Jalaal wiilkiisa ugu weyn tahay, anaa aabbaha raadin, booliskuna dhankooda ka raadiyeen, annaguna waa raadin, waan isla soo xiriirin. Haddaa wax soo ogaatid ama wax cusub soo kordhaan, ila soo wadaag. Waayahay, waayahay, buu igu yidhi. Marka aniga waan ka soo baxay gurigoodii, gaariga ayaan soo fuulay. Gaariga waxaa saaran Maajid. Maajid ayaan waxaan ku yidhi, Maajid oo i dhegeyso, arrinku ma qumana. Maajid baa yidhi, maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, Sheekh Jalaal arrinkan kamaba dambeeyaba. Ninkaa Sheekh Jalaal ah 3 bilood baa la la'yahay isaga, walaalkaana waad aragtaa, waa la la'yahay. Sheekh Jalaal ninkaa la dhaho sida aniga la iisoo garaacayo kalaa loo soo garaacay. Marka anigana waa la rabaa, maadaama walaalka Xasan iyo Jalaalba la kaxaystay, yaa afduubtay, yaa way cidda nagu ciyaaraysa? Arrinkan sir adag baa ka dambaysa. Sirtani maxay tahay? Aniga waa yaabanahay. Anigoo yaaban ayaa lambarkayga lasoo garaacay. Markii lasoo garaacay maba eeginba lambarkay soo garaacay, markii waan ka qabtay. Waxaan ku yidhi, waa kuma qofkay soo garaacaya? Waxa uu yidhi, ma daqiiqada ayaad igu ilowday? Waa ninka rabay dhulka inuu kaa iibsado, ballanta aad lahaydeen salaada maqrib kadib kugu yidhi dhulka inaan soo arko ayaan rabaa. Waxaan ku yidhi, haa, laakiin aniga waan ku soo wacaye, maxaa adiga lambarka iga qaban weyday? Lambarkaygu waa uu xirnaaniyo, howle ayaan hayay, waan iska mashquul badnahay, nin xaasla ayaan ahay, beerta ayaan imaanayaa, waxaan rabnaa halkaa inaan isku qaabilno, isku aragno, waan is arkaynaa baa ku idhi. Laakiin niyo runta ma kuu sheegaa? Adiga waan ogahay inaadan dhul iyo waxyaalaha u socon, runta ii sheeg baan ku idhi. Adiga wax kale ayaad u socotaa, aniga ayaad rabtaa inaad la kulantid, adiga yacni Ibnu Qanaac iyo jiniyihii meelahaasa ka socotaaye, runta ila wadaag baan ku yidhi. Runta ade, runta aan ka wada hadalno, naga daa ciyaartan aad wadid. Waxa uu yidhi, waad dareensanaa inaad wax walba fahansan tahay. Adeeroo, mid ma kuu sheegaa? Adiga dantu waxay kugu jirtaa labadan dhallinyaradoo sheekhyada aad soo kaxaynaysid inaad iskaga soo tagtid, adiga keligaa aad beerta Ibnu Qanaac uu leeyahay noogu timaadid. Waxaan ku idhi, aan kugu imaada ma xumee, Jalaal iyo saaxiibkii Xasan aawe? Sheekh Jalaal iyo Xasan adiga haya soo maahan? Haa, annaga ayay gacanteena ku jiraan, laakiin adigaa noo meeraysanaya. Adiga waan ku gaari weynay, laakiin hadda waa noo imaanaysa, waad ku khasban tahay. Marar badan waxay isku dayin inaan kusoo kaxayno beerta aad noogu timaadid, laakiin hadba sheikh baa la tashanaysaa, hadba imaam masjid baa u tegaysaa, dhibaataa nagu noqota. Adigu meelaa kaa kaxayna ayaan garan weynay, laakiin hadda waad ku khasban tahay inaad noo timaadid, sheekhyadaasna aad ka soo tagtid. Waxaan ku idhi, anigaba ilmo yar baad ii malaysay markaa leeda iska imow meel, aniga ma saaxiibkii Xasan iyo Jalaal baad igu khaldaysaa? Adeeroo, meesha anoo hubkaygu ii diyaarsan yahay baan imaanayaa, anoo gacmo maran imaan maayo. Labadaa dhallinyarada waa hubka ku dagaalamayay, labada ayaan soo kaxaysanayay ka badanba idinka ayaa soo dayn doona Jalaal iyo saaxiibkii Xasan. Wuu qoslay, wuxuu igu yidhi, ah ah, adigu waxaa ka sheekeynaysaa inaan Xasan iyo Jalaal soo dayne, noloshooda ayaad qiirqiir gelinaysaa haddii aad labada dhallinyarada soo kaxaysid. Hadda waxaan kugu dhiibaynaa saaxiibka Xasan ee la hadal. Saaxiibkii Xasan ayuu igu dhiibay. Xasan, ii waran baa ku idhi. Waxa uu yidhi, saaxiibow Khaalid, dhibaato adag ayaan ku sugannahay, waan ku baryayaa i badbaadi, adiga ayaa i badbaadin karaa, waxay rabaan u samee, annaga naga badbaadi, dhibaato adag baan ku sugannahay, labadaa dhallinyaradu sheekhyada ha isku soo kaxaysan. Markaan saaxiibkii oo calaacalaya aan maqlay, wadnahay xanuunay, beerkuna wuu kusii darsamay. Saaxiibkaa saasuu u barooranaya. Saaxiibkii Xasan nin wanaagsan buu ahaa, waan jeclahay. Sheekh Jalaal buu haddana igu dhiibay. Sheekh Jalaal baa yidhi, Khaalidow, maanta inaad gacantaada nagu badbaadisid baa ku jirnaa, si kale ma leh. Hadalka Sheekh Jalaal markaan maqlayna waxaan bilaabay ilma inay iga soo dareerto. Hadda maxaan sameeyaa? Ma sheekhyadaasa ka tagaa? Maygaan wajahaa oo u tagaa? Haddaan keligii wajahana dee dhibaato ayay igu noqonaysaa, iyagaba inaan soo badbaadiyo aad bay u adkaanaysaa. Mise sheekhyada ayaan kaxaystaa? Haddii aan labadaa sheekh kaxaystana waxay igu hanjabeen Jalaal iyo Xasan inay dilayaan. Taleefanka anoo dhegta ku haya ayaan fakarayaa. Marka ayuu yidhi, waan dareensanaya inaad fakaraysid ee fakarka jooji.
Waxaan ku idhi, idinku waaba i dhibteene, intaa ka badan maxaad naga rabtaan walaalayaalo? Waan ogaa islaanta jaarka markaan gurigeeda tegay inaad dhibaysaan oo dhibka ay geysateen, waxyaalo badan inaad igaga cabsiisaan waan ogahay. Maxaa saasoo dhan inoogu dhibaysaan? Annagu maxaan inagu samaynay? Faraha naga qaada, iska soo daa Jalaal iyo maxaa la dhihi jira Xasan. Maya, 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 soo dayn mayna adeero, adigaa kuu baahanahay, adigu waa inaad timaadaa halkaas. Haddii kale labadan waa laga samrayaa, qoysaskoodana inaad adigu ka dambaysay baa ka dhigaynaa arrinka. Badbaadadooda adiga ayay kugu xiran tahay. Waayahay baan ku idhi, bal waan ka soo fakerin. Soo fakar, soo fakar, maskaxda ka soo shaqaysay. Lambarkaa la igu jaray. Maajid baa yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, Maajid, war ma haysid, arrinku sidaad u malaysay maahan. Adiga wiilow i dhegayso, ee waa inaad guriga tagtaa. Maya, aniga tegi maayo, waan ku raacayaa. Xasan walaalkay wey, waan jeclahay, waan soo badbaadinayaa. Waxaan ku yidhi, adiga waa walaalkaa, anigana waa saaxiibkay iyo walaalkay oo kale, walaalkay la dhashoo kale ayuu ila mid yahay. Jalaalna sida waalidkii oo kale weeye, labaduba aniga ayaa soo badbaadinaya. Adiga iska tag, guriga tag, qoyska ayaa ku sugaya, hooyo iyo aabbo niyadda u deji. Arrinka hadday maqlaan way ka naxayaan. Haddaad rabtid waxaa ku dhahdaa guriga saaxiibka ayuu jooga, halkaa ayay isagii saaxiibka waqti iskula qaadanayaan. Maya, haddaan hadalkaa ku dhaho hadhow hadday ogaadaan soo beenta mid fashilantay noqon mayso. Waaya, adiga wixii qorshaha kusoo dhaca ku dheh, anigu waan kaasii tegaya. Ma ii ogolaatiniyo inaan ku raaco? Maxaa ii diidan tahay? Garab baa ku siin lahaa, walaalkii waan kula soo badbaadin lahaa. War walaalka maxaad ila soo badbaadisaa? Waxaanaan la dagaalamayno bini aadan ma ahan, waa qaruumo kale wey, qaruumo kale. Qaruumo kale inaad la dagaalantidna waa inaad waxyaalo badan la kaashataa, waa inaad talooyin badan aad qaadataa. Adiga iska soco, gurigiina ku geynaya. Gaarigaan kusoo qaaday, gurigooda hordhigay. Iga deg baan ku yidhi Amjidow. Wuu diiday inuu iga dego. Maajid baa leeyahay. Markuu diiday waan sasabay, waxaan ku idhi, waxba ha baqin, walaalkaa hadday wax ku dhacan waa anigu wax igu dhicin, ama aniga iyo Xasan waxbaa nagu wada dhicin, ama waa wada badbaadin. Adiga gaariga ka deg. Haye, gaariga ayuu ka degay, gurigoodii ayuu galay. Ani gaarigii baan soo kaxaystay. Maxaa hadda xal ku ah? Xaggee ayaa qabataa? Maxaa samaysaa? Waxaan soo xasuustay imaamka masjidka hadalkiisii, hadalkaasoo ahaa, jinkan way inagu ciyaarayaan, ciyaar baa socota, waxani waa game. Gamekaas waxaa la rabaa xaqiiqadiisa inaad soo ogaatid. Xaqiiqada dhabtaa markaad ogaatid ayaad ka salgaaraysaa. Haddaba xaqiiqada dhabtaa waa maxay? Maxaa saanoo dhan loogu rafaadinayaa? Maxaa aniga liiga cabsiinayaa? Maxaa saaxiibkay Jalaal loo afduubtay? Ma garanayo. Xaggee ayaan qabtaa? Waxaan xasuustay halka shaqsi aan xilligan u tegi karo oo tala isiin kara inuu yahay saaxiibkay Sheekh Cabdalle. Markii waxaan bilaabay inaan soo tago xagga, waxaa soo aaday masaajidka ayaan soo aaday anigoo gaarigayga wata. Haddii arrinkan boolisku si fiican baaritaan lagu sameeyo, qofka keliya loo xirayo waa aniga, sababta dee lambarka Jalaal waa lambarka laigala soo hadlayo. Hadha waxaa la leeyahay adaa Jalaal la soo hadlay oo soo wacay. Sidaan u socday, gaariga xoogga ku soo waday, masjidka xaafadaheena ku yaalay ayaan soo gaaray. Kadibna waxaan tegay qeybta uu ka deganaa Sheekh Cabdalle, mu'adanka masjidka. Ilbaabkiisa ayaan ku gargaraacay, ku gargaraacay, laakiin wuu hurdaa, waa xilli dambe, igama furayo. Xoog baan u gargaraacay. 5 daqiiqo kadib ilbaabka ayaa laiga furay. Waxaa la yidhi, haye, yaa weeye? Waxaan ku idhi, iga fur, iga fur. Sidee camal? War iga fur baan ku idhi. Sheekh Cabdallow, waa saaxiibkaa weeye, saaxiibka Khaalid weeye. Khaalidow, xilligan maxaa kugu dhacay igu imaanaysaa? War saaxiibo, arrinka saad u malaysa maahan, waan ku baryayaa, ilbaabka iga fur. Ilbaabka ayuu iga furay. Bal istaji, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga welwel baa ka muuqda, bal istaji. Koob biyo ayuu ii keenay. Koobka biyahan cab. Maya, arrinka ayaan kuu sheegaya, inaan arrinka kaala hadlaa muhiima. Maya, horta istaji, markaad nafisatid. Haddaad deg deg arrinka iigu sheegtid waxbaa khaldaysaa, laakiin koobkaaga biyaha cab, istaji, nafis, kadib arrinka ila wadaag, daqiiqad naso. Waayay waan ku idhi. Biyihii baan cabbay, waa nastay. Wuxuu yidhi, haye, see waxu jiraan? Waxaan ku idhi, sheikhow, arrintaa hadda ka hor kaala hadlayey ee ahayd ninkii Ibnu Qanaac ahaa ee beertiisa aan tegaynay anigii saaxiibkii Xasan, ma xasuusataa? Ha, waan xasuustaa, maalimo ka hor baa igu kaa dambaysee. See wax u jiraan? Baryahan kuma arag, waxaan u malay arrinkii inaadba sidaa ku xaliseenba adigii saaxiibka Xasan. Maya, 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 sidaad u malaysa maahan Sheekh Cabdallow. See wax u jiraan? Waayahay niyahow, waxaa dhacday saaxiibkii Xasan qoyskiisa wuxuu ku yidhi, waxaan u tegayaa saaxiibkay Khaalid, waxaan sii marayaa Jalaal gurigiisa. Laakiin arrinka la yaabka leh, saaxiibkii Xasan waa la waayeyba.
Markii la waayey anigaa laisoo wacay, Xasan uu kula joogaa? Ma ilama joogo. Xaggee Xasan aaday? Ma garanayo. Jalaal gurigiisu maraya waan ku idhi. Guriga Jalaal baan tegey. Markaan guriga Jalaal tegey, wiilkiisu wuxuu ii sheegay aabihiis Sheekh Jalaal in la soo wacay oo la yidhi dhul ayaan u baahanahay ku yaala dhulka cagaaran. Dhulka cagaaranna waa meeshuu degan yahay ninkii Ibnu Qanaac ahaa. Dhulkaas marka Jalaal isagoo dhulal badan buu leeyahay, guryo badan, dhulka inuu iska iibiyo ayuu rabay. Se darteed waxaa lala ballamay waqtiga maqribka ahayd, xilliga aniga la ibalamiyey. Isaguna meesha ayuu tegey, laakiin meeshaa markuu tegey kamaba soo noqonba. Muddo 3 bilood ah qoyskiisu way la'san yihiin. Booliska ayay u sheegeen, booliskuna baaritaan ayay ku wadaan. Ilaa hadda boolisku wax xaqiiqo ah arrinkaa kama soo helin. Waxaa la yaab leh, anigaa laila soo hadlay taleefonka. Markii laigula soo hadlay, dhul baan u baahanahay baa lagu yiri. Aniga imaam masjid ayaan u tegey, dagaal ku qaad baan islahaa, laakiin waxaa la yidhi, adeer, waxaan kuu sheegnaa labadaa ka soo tag. Haddii aad labadaa soo kaxaysatid, waxaan dilaynaa Xasan iyo Jalaal baan dilaynaa. Marka aniga waxaan kusii idhi arrinka booliska og, booliska ina qabanaya. Marka ayaga waxay igu jawaabeen, yani intaa waa kasoo tegay hadaaye, laakiin intanaa gadaal kaga darsanaya. Boolisku haddaad rabtid beerta noogu soo dir, bal inay booliskuna qaban karaan iyo in kale, orod usoo sheeg saldhigga booliska intaad tagtid, laakiin mid baan adiga kaa rabnaa. Haddii aad beertaa imaan weydid, bay igu dhaheen, ogow saaxiibka Xasan iyo Sheekh Jalaalba waan dilaynaa. Adiga keligaa waa inaad halkaa timaadaa adigoona cidna kula socon. Marka sheikhow, maxaa xal ah? Maxaan sameeyaa hadda? Sheekhi baa yidhi, istaji, arrinkan waa afduub wey, afduub, afduub waxba kama duwanaa. Raggani way waxbay afduubteen, kadibna waxay rabaan adiga inay kugu xujeeyaan. Afduuba kan beertaas buu ka dhacay, soo maahan? Haa, beerta ninkaa Qanaac Ibnu Qanaac la dhaho beertiisa weeye. Halkaa waa inaad tagaa. Hadda maxaa xal ah? Lama dagaalami karo. Aniga ma beerta ayaa tagaa? Ma isdhiibaa? See maxaan yeelaa? Ma ka aamusaa arrinkan? Naftayda keliya maa badbaadsadaa? Laakiin saaxiibkay iyo Sheekh Jalaal rag wanaagsan weeye, rag nafta loo hori karo weeye. Saasay tahayna naftu mar walba way macaan tahay, an naftayda qaali weeyaan. Saas darteed naftayda inaan halis geliyo iyo inaan halis gelin baan isku hayaa. Xaaladdan oo kale markay taagan tahay, anigu marmar baa maskaxda intay wareegto waxaan dhahaa naftaydii, naftaydiyey, oo naftayda intaan u boqo iska joogaa. Sheekhii markuu hadalkaa maqlay wuxuu yidhi, adiga maad cabsanaysaa mise maad xaraabaynaysaa? Warniyo sidan oo dhan goormaad fuliga u noqotay aad u baqaysaa? Saaxiibadaa ayaa halis ku jira. Inta aad saaxiibadaa dhibka ay ku jiraan sida aad uga saari lahayd, uga fakari lahayd, ayaad waxaa leedahay markan markii xaalku gaaro halistaas oo kale naftayda uunba u baqaya. Warniyo ay dhegeyso, horta adduunkan lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Waqtigaaga hadday gaarto cid ku celin karta ma jirto, xataa daqiiqad yar ma dhaafayso. Xilliga waqtigaaga noqoto waad ka tegaysaa adduunkan. Marka waxaa loo baahan yahay, sheekhii baa hadalkii kala booday oon ku idhi, sheekhow, loo baahan yahay ma ahan, taxadar nafsi baa jira. Nafta in laga taxadaraa muhiim ah. Bal ka waran haddii aad dhahdid dab baan dhex gelayaa, ma gubanayo? Adigoo dabka u jeeda waad gubanaysaa. Adigoon dabaal aqooneen haddaad dhahdid bad baan gelayaa, biyaha ku dhiman maayo, waa dul sabaynaya, macquul maahan. Inaad dabaal taqaanid weeye. Marka dee meeshaan tegayana dee waxay u baahan tahay inaan marka hore meeshaa ku dagaalami karaa. Dee meesha dagaalkeeda ma aqaani. Keligii haddaan iska tago anoo hub la'aan ah, sida doona ayaa la ii geli karaa. Waa anoo dab gacmaha la galay oo eri ma gubanayo, taasina macquul maaha, waa gubanaya. Marka dabkii waxaan iskaga difaaci lahaa ama biyo aan ku damin lahaa ayaa loo baahan yahay. Sheekhu, aniga haydiline, tale isii baan kugu iri. Tala hadda maxaa xalaa? Gurigayga ma iska fariistaa, ma iska seexdaa? Sheekhu, arrinkaasaa dhaama. Alleela waa inaan iska seexdaa. Sheekhu, waan kaasii tegaya. War may may, kaale kaale kaale, Khaalidow, saan kuguma ogeyn. Haddaad xataa gurigaaga seexatay, laga yaabaa gurigaaga inay kugu yimaadaan oo ay ku qaadaan sida saaxiibada oo kale, halkaa ku geeyaan oo ku afduubtaan. Ee xal ayaa loo baahan yahay. Qorshaha rasmiga ah aad ku wajahaysidna aniga ayaa ku siinaya. Tale ayaan kuu hayaa, taladaas waa talada ugu habboon. Waayahay sheikhow, taladaa bal isii. Waa talo noocmee ah? Waan u baahanahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ugu dhaqaaqayaa, waan fulinayaa. Sheikhow, adigu waan ogahay waxyaalo badan baad ka og tahay taladu. Bal horta sug, talada anaa ku siinaya. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybtii saddexaad ee qisada. Ee la socda qaybta afraad ee qisada. Talo la yaab badan ayuu sheikhu bixin doonaa. Taladaasi talow maxay noqon doontaa? Khaalid muu soo badbaadin doonaa saaxiibadiis mise ma soo badbaadin doono? Sidee ayuu jinkaa kaga hortagi doonaa? Qaybta afraad ee qisada ayaan ku arki doonaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, haddii aad ku jiri laheedeen booska Khaalid, maxaad samayn laheedeen?
Ma naftiina u cabsan lahaydeen, guryahaad jiifsan lahaydeen, mise saaxiibadiina ayaad nafta u huri lahaydeen? Wax allaale waxaad kusoo badbaadin lahayd ayaad samayn lahayd. Bal fariintaada waxaad igu reebtaa commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Haye saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, si ay dad badan janaalka ay ula macaamilaan oo ku soo xirmaan, qisaduna ay u sii faafto. Like-ta ha loo badiyo, like-ta 1000 iyo ka badan ha la gaarsiiyo. Haye, like-ta ha laga adeegto, bakhaylnimada iska daaya, faraha deeqsiyaalka dhiga. Waxaan rajaynayaa like-ta qaybtan inay badan doonto. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka caabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta afaraad ee qisada ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.